Maanta waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad haddii aad subaxii hal jeer aad ka akhriso, maalinkaasoo dhan umuurahaaga Ilaahay waa kuu yasirayaa. Haddii habeenkii aad ka akhrisana, saasoo kale habeenkaasoo dhan Ilaahay umuurahaaga waa kuu yasirayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ma waxaan iska leeyahaybaa? Maya, waxaa inoo sheegay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo milsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad haddii aad subaxii hal jeer aad ka akhriso, maalinkaasoo dhan umuurahaaga Ilaahay waa kuu yasirayaa. Haddii habeenkii aad ka akhrisana, saasoo kale habeenkaasoo dhan Ilaahay umuurahaaga waa kuu yasirayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ma waxaan iska leeyahaybaa? Maya, waxaa inoo sheegay faa'iidada suuraddaasi ay leedahay saxaabiga jaliilka ah ee caalimka ah ee baxrulbuxuurka ah, isaga oo yar suubanaha sala Allahu caleyh wasalam u duceeyey, yidhi: "Allaahumma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Sidaas daraaddeeda caalimkaas aad wada fahanteen, aad wada garateen, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa magaranaysaa ku soo aroorinaya athar. Waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Fadlan haddii aad ka hesho videogan, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Gambayeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo gelinayno insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaba waxaa idinkaga dhex baxayaa suuraddii, waana tanaa. Intaanan suuradda aan idiin soo gudbinin, walaalayaal, afurintii Britole waa maalintii aan ku ballansanayn inaan intaan hayno aan qaybin doono insha Allah biidni Illahi alkariim. 30 qoys ayay magaranaysaa inoo noqotay. 30kaasi qoys ayaan magaranaysaa siin doonaa Ilaahay wixii uu u calfay insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii adiga aad awoodid, waxaad awooddo waad la soo bixi kartaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ramadaanta intay socoto waan wadaynaa ee la socda. Haddana suuraddii ayaan idiin soo gudbinayaa. Suuraddiina waatana ee la socod wanaagsan. Faa'iidadeedu waxay tahay, qaala sayiduna Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allahu canhu: "Man qara'a Yaasiin xiina yusbix uctiya yusra yowmihi xataa yumsi, waman qara'aha fii sadri leylihi uctiya yusra leylihi xataa yusbix." Rawaahu Daaramiy. Oo macnaheedu ay tahay, qofkii suuratu Yaasiin subaxii akhriya, subaxaasoo dhan Ilaahay umuurihiisa waa u fududaynayaa. Haddii habeenkii uu akhriyo, habeenkaasoo dhan umuurihiisa Ilaahay waa u fududaynayaa. Waxaana saas yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Waa qofkii la yidhi: "Allaahumma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.